Wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Itoobiya oo laba dowladood oo xooggan u dagaalamaysa, waa Tigray oo u dhammaystiran tahay dhammaanba qalabka lagu dagaalamo, waa diyaaradihii, hubkii cuslaa, ciidankii, maantana u dagaalamaya nooc dowladeed oo xataa waxaa la leeyahay waxay samaysteen hawo macmala oon diyaarade ayn soo geli karin. Saacaddaaba gantaal hoosta ka galay, diyaarade ay ka garab boodayso. Tigray yaa qalabeeyey iyo cabsida weyn ee maamulkii Abiy Axmed soo wajahday iyo durba khilaaf ka dhex bilowday kooxihii komishinkii iyo dadkii National Dialogue ka doodayey, wadahadalkii qaran oo la kala shakiyey. Laba kooxood baa ka baxay baa la yidhi shirki. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey Itoobiya. Itoobiya oo wajahaysa halaagii abid ugu cuslaa. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay leeyihiin Itoobiya hadday teeramkan badbaado oy colaadan waqooyiga ka soo dhaqaaqday laga soo karkariyey, hadday Itoobiya intay ka badbaado uu sistamku sii shaqeeyo, Itoobiya aad bay u nasiib badan tahay. Itoobiya aad bay u nasiib badan tahay. Weligeed Itoobiya waxaa la intii isbeddel ka soo dhacayay, maanta xaaladda ay Itoobiya ku sugan tahay mayna noqonin bal xaqiiqdii, xataa waqtigii Mingiste. Sababtoo waqtigii Mingiste jamhaduhu dalka dagaal gudaha kama jirin, dowladdu waddanka dhan ayadaa xukuntay. Jamhadahan ubaa meeshaa iyo Casmara ka yimid, Maqala soo maray, ciidanka soo caydhsaday, say u soo socdeen u soo dowladdu ula dagaalamaysay. Dee markay Addisaba xoogga soo saareenna, dalkii oo intiisa kale uu shaqadu iska socdo dhisan yahay unbuu madaxweynuhu baxay. Madaxweynuhu markuu baxayna dee xukunkiin bay la wareegeen. Laakiin maanta Addis Ababa jaho walba xabad baa kaga soo dhici. Haddii taliska militarigu intuu jabo uu kala yaaco, intayna Tigray Addis Ababa soo gaadhin, dhexdeeda waxaa ka bilaabanaysa xabad, xabad u dhaxaysa Oromi iyo Amxaaro oo hubaysan, Oromoo laba kooxood u kala socota, waa OLA oo 1 milyan ku dhowaad haysato ciidana oo Addisaba dul tuban oo sugaysa taliskoo jaba inay dhahaan Addisaba annagaa leh oy soo galaan bay rabaan. Liyu booliskii Oromada oon weligood hal askari ka dhimanin oo ayagona nus milyan ah oo laleeyahay dhulkiina difaacayan, dib inilay qabsanin, dib yayna inay xukumin Itoobiya, ayaguna way soo gelayaan. Liyu booliska Axmaarada, maleeshiyada Axmaarada geli oo ayaguna dhihi doonaa Addisaba annagaa iskale. Ofaaradii baa gelaysa. Tigraygii rabay dalka inay qabsadaan ayaa ayaguna soo geli doona. Marka see lagu heshin? Waa la kala shakiyey, qolo walbana horaa loo soo tijaabiyey. Itoobiya 9-kii sane ugu dambeysay waxay ku badbaaday Oromo oon weligeed xilka qabanin, inuu Abiy Axmed oo wiil yaroo la yidhi hala tijaabiyo, oo adduunku uu la hadlay, qolo walba lala hadlay oo la yidhi qoladan Oromada horay xil uma qabanin, xukunkana loo dhiibo, hala tijaabiyo. Markiiba waa kii ka bilaabay in la nabadeeyo Eritrea iyo Itoobiya. Sidaasuu Abiy Axmed horta xukunka ku soo fuulay. Nobel Peace Prize markuu qaatay, adduunku wada shaqayn fiican buu la yeeshay, dhulku isdhigay. Waa nin aad u siyaasad badan, shaqooyinkii soo qabtaa munaafaqadda ku dhisnaa. Asagoo shalay kula dagaalay ayuu maanta ku bari oo jilbaha dhulku qabsan, uu isa soo marmarin boos iyo boodh iyo bus iyo balaayo isa soo marmarin, arbuu iska dhigi miskiin, caawana waa ku dili. Eritreyadii uu dhulka Tigray ku wareejiyey ee laisku haystay dhulkii Baarama, maanta waa kale say ku go'daa sharci darro ah. Dastuurkii ay ku go'day yaa la bedelaya hadda. Maxaa dastuurka Itoobiya loo bedelayaa? Waxaa la rabaa Eritrea in dib loogu duulo, la dhaho dastuurka Itoobiya ma ogolo go'itaanka. Qodobka 39aad ee dhahayay Eritrea lagu gooyey ee la yiri Tigray way go'i karaan, Soomaaliya way go'i kartaa, Oromo way go'i kartaa, qoladii isku filaanta ama aragta danteeda inayn Itoobiya ugu jirina qodobkaasay cuskan karaan ayaa meesha laga saaraya. Hawl baa dhaqaaqday. Tigray waxay wataan diyaaradaha ugu casirsan xaqiiqda dhabta, waa xogta la soo ogaaday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay inay Oromo xorowday. Amxaaradii saasay u jahawareertay qab derbiyada madaxa. Waxay Axmaarada dhannayd falanqaynayaan hadalka ra-iisul wasaaruhu uu yidhi qoomiyadda Oromadu way xorowday ee xornimadeeda ha ilaashato. Muxuu ula jeedaa? Waa inuu sii fasiro, waa inuu sii macneeyo, waa inuu beekhaamo hadalka, waa inuu sarrifaa, waa inuu dhilaa sida basashii. Ujeedka uu ka leeyahay ma wuxuu ka wadaa war ciidanna waa idiin dhisay, ciidamadiina ma burburinin, wax kusii kordhay mooyeen, hubkii dowladda dhan waan ka raray gobolladan kale, gobolkiinaan geeyey.
Caasimadda labaad ee dalka waxaan ka dhigay caasimadda Oromiya. Waa kaad aragtay markii Addis Ababa lagu sheegay, maalinka dambe waxaa lagu sheegay Adama. Adama waa caasimadda labaad yaa laga dhigay, Abiy baa ka dhigay. Shirka koowaad wuxuu ka dhaca xarunta xisbiga, waxaa laga furay Adama oo caasimadda Oromiya ah, qaybta maamulku ku shaqeeyo yaa laga furay. Oromo way xorowday, dhulkeeda ha ilaashata. Inta muxuu yidhi? Intaa masi dhaafay. Weli wuxuu damay su-aashii inuu weydiy: "Maxaad ka waddaa Oromo way xorowday?" Wuxuu yidhi: "Way fahmi karaan oo ka dhigan awood aad maanta dal ku noqotaan ood Etoobiya kaga go'daan waad leedihin haddii xukunkani uu sii shaqayn waayo oo hawshu ay adkaato. Wax idiin dhiman ma leh." Duuliyaal waa hal maalin baa yaa tababar waxaa loo soo xidhay 1000 duuliyo Oromo ah oo diyaaradaha kicnay miiga ku dagaalamay. Yaa one day yaa soo qalin jebiyey oo dalka dibadiisa kusoo qalin jebiyey. Waa 1000 Oromo ah. 9 sano maxaa umaya? Hal sano keliya 1000 qalin jebisay. Wixii diyaarad joogtay militariga Etoobiya walaa intuu ayaga loo dhibo yaa waxay dhihi Oromo iyo madax banaani ku dhawaaqi karta. Wax usoo geli kara oo aabihii gudan yahay waa hadday dagaalamayaan. Dee Oromo wixii bay Oromo u yihiin. National dialogue waa la kala shakiyey, guddiyo badan baa baxay, hawshu meel adag bay maraysaa, iyadana waan gelaynaa. Horta bal barnaamijka share gareeya oo like-ta saara. Xaalku waa kasii daraya. Etoobiya way isku madhanaysaa, waana lagu kala tegaya xaqiiqda dhabtee. Barnaamijka ayaan ku soconay, qodobadaas baana si fiican dhinacyada uga sii jejeexaynaa. Waxaan ku horeynayaa Maqale. Waxa ka soconaya Maqale, nimanka Tigrayga way iskugu aaday ciidamadoodu. Canfartii dhul badan bay qabsadeen, Amxaaradii dhul badan bay qabsadeen, gobolkii lagu maransanaa ee Walqeyta intiisa badan way qabsadeen. Dhulkii xuduudka Suudaan ayagaa hadda haysta oo ciidamadooda dee xataa Suudaan ba waxay sheegtay inay isbitaallo ay ku caawinayso ciidamada Tigray, dhaawacooda ay geynayso. Eritrea waxay dhex damaashaadaysaa gobolkii Tigray oo iyaduna dhammaanteed ay soo gashay oo ciidamadeedii ay soo gelisay. Etoobiya jahawareer bay wajahaysaa. Dowladdii federaalka, Abiy wuxuu yidhi, sida xogta igu soo gaadhay, in Getachew Reda iyo Birhanu Jula iyo Generaal Ababe iyo saraakiil badan oo kamid yahay Teshome Gemechu inuu la kulmay, inay ku dhaheen: "Ra-iisul wasaare, nafasax oo ah inaan dagaal gallo." Getachew Reda yiri: "Anaa tuuta xidhan oo ciidamadaydan hogaamin, saraakiisha dhan haddaan nahay xuduudahan tegaynaa, halkaasaan ka dagaalgalaynaa, dalka Etoobiya midnimadiisaan badbaadinaynaa." Abi wuxuu ku yidhi: "Sidaad moodaysaan ma ah, ma taqaanaa nimanka lala dagaalamayo. Idinka waxaa laga xamaasad inayna wado iyo inaad wax dishaan aad iska rabtaan, laakiin adduunka o dhan baa dabada is haysta. Dagaalkii horeen galay 2020-kii, kiisaskiina laga qoray weli waxay yaallaan maxkamadaha adduunka ayay yaallaan. Annagu hadda waxaan haynaa mandate baan haysanaa, xasaanad baan haysanaa, cidinama qaban karto, adduunka meel walbaan ka mari karnaa. Laakiin haddii dagaal qarxo, waxaa suurtagal ah ciidamadana waad aragteen, annagu waan dadaalaynaa oo ciidamada dhiirgelin baan u haynaa, laakiin dagaalka ciidanku maanta diyaaru maaha. Gobolka Axmaarada 4 sanay dhex wareegeysanayaan ayagee Faano, maalinba magaalo la kala qabsadaa. Tigray dagaalku 12 sac buu socday miyaa? 12-ka sac 1000 askari oo militariga Etoobiya la qabta. Bal hadduu toos u qarxa ka war, meeqaa is dhiibi karta maalinkii oo baxsan karta? Haddii Abiy Axmed dagaal looga saara Addis Ababa, saacaddaaba adduunka dal alla dalka ugu horreeyo galaa qabanaya oo lalahay qabta la leeyahay, waa dambiile. Tigrayna waa taqaan siyaasadooda, waa niman aad ugu xeeldheer dhanka siyaasadda, adduunka dhan bay xidhiir la leeyihin. Hadday dhahaan ninkaasi ha naloo soo gacangeliyo, xaqiiqda dhabta Abiy asagoo jeebaysan baa la keeni, asagoo jeebaysan ayaa airportka Bool laga soo dejinaya. Abiy marka wuxuu leeyahay: "Mar raba dembi kale inaan sii galaba." Asagaaba hadda sidan baxsada Abiy, asagaaba sidan isdhiibay, asagaaba diyaar u ahaa inuu xataa Tigrayga telefoon kula hadlo oo dhaho: "Niman yahow, xukunka waan ka degi bishuruud inaan waxba la ii raacanin." Abiy hadduu maanta taa heli laha, xaqiiqda inuu xabad rideen. Waana og yahay Abiy Axmed cid maanta u dagaalamaysa oo guul u keenaysa oo maaragtay maqala u qabanaysa oo Tigray u qabanaysa inay ciidanka Etoobiya u yaqaanaa. Duqeynta khasaare waa lagu geysan karaa, dhimasho waa lagu geysan karaa, saraakiil waa lagu layn karaa, hanti waa lagu burburin karaa, laakiin baa meesha taalo diyaaradna dhul laguma qabsado. Diyaarad waxbay burburisaa, meel bay wax ku dhufataa, laakiin raggii intay lugeeyaan dhul qabsan lahaa lama hayo, waana Oromo. Taa intaasa nooga baxaya. Tigray iyo dowladdu ways hayaan, xaaladda Etoobiya si weyn inshaa loogu hayo. Dhinaca kale, Abiy hadal yar buu Oromo ku dhex tuuray oo ku dhex wareersan yihin saacadan qudhigoodu, Axmaaradiina ay la madax xanuuntay. "Oromay, waad xorowdeene, gumaysi dib hagu laabanina," buu yiri. "Waad xorowdeen, gumaysi dib hagu laabanin." Ereygaas waxaa loo fasiray wax idinka dhiman Oo nidaam dowladeed lagu heli lahaa ama dowlad lagu noqon lahaa oo inaga dhiman innaba ha yaraatee ma jirto. Waxa aad sugtaanee kale aad sii raadisaan waa khalad. Xataa asagu saasuu yidhi, waxa aad sii raadisaane kale waa khalad. Wax alla wixii dowlad lagu noqon karay, cadow la iskaga celin karay, nidaam iyo dhul lagu ilaalsan karay waad haysataan. Dib dambe ha ugu gacan gelina gumayste. Oramada iyadu way yaab, qaybna way faraxday, qaybna waxay leeyihiin say wax u jiraan. Amxaarada iyadu laakiin waxay leeyihiin ninkan waa khayaamay dalkii, Oromo wax walba siiyey, hubkii buu geeyey, ciidamadii oo dhan, ciidamo Oromo dhan wuu ciidameeyey, ayada dhan ciidan buu ka dhigay, wax walba ciidanka cirka, hubkii dalkoo dhan xaggaas u raray, saldhigyo qarsoodi oo hubka lagu aasaa la geeyey halkaas, madaxtooyada labaad baa halkaa laga dhisay. Balaaye Axmaara, qolada Axmaarada dee mogta, Etoobiyaanimada Axmaarada ugu jecel mogta. Waxaan kale Etoobiyana way dadku Oromo Axmaarada waxay aaminsan tahay dhulka in ayadu iska leedahay, dadkuna ayayna dadka u shaqaynay ee beeraleyda ahaa. Itoobiyaanka dhan Axmaarada waxay ka aaminsan tahay shaqaalaheeda bay ka aaminsan tahay. Waa ugu nimankii Mustafa Cagjar ku yidhi asagoo Baxardaar jooga, shir baa ka dhacay halkaas oo dee xisbiga ahayd, Mustafa mikrofoonka loogu yeedhay. Odayaashii meesha waxaa fadhiyey kuwii maxaa kuwii baadariyaashii Axmaarada ee kaniisada meesha fadhiyey. Marka Mustafa hadlay, marka waxaa la yidhi madaxweynaha loo sacabeeyey dowlad deegaanka. Oday Amxaar oo ka dambeeyey oo ka daba hadlay wuxuu yidhi waa khalad ereygaas, nimankan raaciyey ahaan Soomaalida khalad, Etoobiyaan maba aha buu yidhi, waa xoolo dhaqato, way soo foofeen, dhulkii bay degeen, way magaalaysteen, Itoobiyana way aqoonsatay, wax la aqbali karana ma aha nin xoolo dhaqato oo geedi oo yimid in madaxweyne loogu yeedho waa khalad buu yidhi. Madaxweynihii dowlad deegaankana meeshaa fadhiyey. Meeshiin baa laga qoqoslay oo odaygu wuu fogaaday oo kada kada. Meesha waxaa fadhiyey 100 nin oo Soomaaliya ka badan baa fadhiyay golaha wasiirada iyo xisbiyo xubnaha xisbiga BB da fadhiyay dowlad deegaanka. Marka Axmaaradu waxay aaminsan tahay dadku inay raaciyiin dalkan ayagoo iska leeyihiin. Marka Etoobiya xaaladeeda way kas daraysaa. Khayr wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.